Samuel Eto'o, welcome to Mogadishu, my brother. Okocha, welcome.
Thank you.
Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha, Adebayor, madaxweynaha xiriir kubadda cagta mudan Cali Shiina soo dhaweeyey wufuudda wasaaradda.
Sidaad arki kartaan, waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka soo degay halyeeyadii qaaradda Afrika. Ninkaan aad arki kartaan.
Jay-Jay Okocha. Welcome to Mogadishu. Eto'o, welcome to Mogadishu. Best player of Africa.
Samuel Eto'o, welcome to Mogadishu, my brother. Okocha, welcome.
Thank you. How are you?
Samuel Eto'o iyo JJ Okocha. Sidaad arki kartaan, waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka soo degay halyeeyadii qaaradda Afrika. Ninkaan aad arki kartaan waa Adebayor, weeriyaankii hore kooxda Man City iyo Arsenal iyo Real Madrid ayaa goordhow soo degay. Sidaad arki kartaan, Emmanuel Adebayor ayaa goordhow soo degay. Waxaa sidoo kale soo degay Samuel Eto'o oo ka mid ah halyeeyada qaaradda Afrika oo la soo ciyaaray kooxaha Barcelona, Inter iyo Chelsea, isagoo saddex koob la qaaday kooxda Inter. Muqdisho ayaa soo dhoweynaysa JJ Okocha, Adebayor iyo Samuel Eto'o, iyadoo bahda ciyaaraha dalka Soomaaliyeedna, iyadoo bahda dalka ciyaaraha Soomaaliyeed uu ku soo biiray halyeeyada qaaradda Afrika. Samuel Eto'o iyo JJ Okocha.
Jay-Jay Okocha. JJ. Welcome to Mogadishu. Eto'o, welcome to Mogadishu. Best player of Africa. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you.
Welcome to Somalia.
Thank you, thank you.
Adebayo. Welcome to Mogadishu.
Thank you, my appreciate it.
Thank you.
Ibrahim, waa mahadsantahay. Dabcan maanta magaalada Muqdisho waxaa dabcan goolow soo gaaray, saa sheegtayba, dabcan wafdiga caalamiga ah ee ka imaanaya hay-adda kubadda cagta adduunka maamusha ee FIFA iyo sidoo kale urur kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF. Dabcan Ibrahim, waxaan ku bilaabi doonaa wafdigan ee Soomaaliya maxay u imaanayaan. Dabcan wafdigan ee ka kooban haliyada kubadda cagta ee qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin ciyaaryahanka hadda ah gudoomiyaha kubadda cagta Cameroon Samuel Eto'o Fils iyo laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha. Sidoo kale wafdigu waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha xiriirka ee CECAFA ee bariga bartamaha Afrika ee CAF, ninka lagu magacaabo General Augustino, iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka dabcan dalka Djibouti oo sidoo kale ah consularka FIFA ee Sleman Waberi. Marka ujeedka wafdigan ee Ibrahim waxay tahay ee hadda u soo garay magaalada Muqdisho, Soomaaliya waxay gudbisay codsi gaaray FIFA iyo CAF, kaasoo ahaa in magaalada Muqdisho Soomaaliya gurigeeda uu noqdo oo ay dabcan ay ku ciyaarto ciyaaraha. Hadda Soomaaliya ciyaaruhu waa home iyo away. Ibrahim, waxaa dabcan home ama guri u ah dalka Djibouti oo inta badan aan ku ciyaarno, mararka qaarkoodna Moroccan ku ciyaarnaa. Marka shuruudaha Soomaaliya lagu xiray waxaa ka mid ahaa in la soo diro wafuudan maanta magaalada Muqdisho soo gaartay, kuwaasi Ibrahim oo qiimeyn doona ee xaaladda nabadda ciyaaraha garoonka Stadium Muqdisho ma yahay garoon caalami ah oo lagu ciyaari karo. Marka wafdiganna Ibrahim goordhow waxay soo gaareen magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Bal Cabdirashiidow, saddexdan haliyey ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ayaa jirta. Intaanan markaasi ka soo tagin waxay markaasi dalka u yimaadeen iyo dib ayaan ugu laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa in dhalinyarada oo weli waqti dhow kubadda cagta dunida la soo qabsaday oo Soomaaliya ku nool, saddexdan cayaaryahan bal kooxii ay u soo cayaareen iyo waxyaabihii ay soo qabteen maxaa ka mid ah?
Wayahay, dabcan Ibrahim, ciyaartoydan maxaa ka naqaanaa? Waa su-aal muhiim ah. Ciyaartoydan dabcan Ibrahim waa halyeeyada qaaradda Afrika ee adduunkana dabcan bilado badan ka soo hoyay. Haddaan ka hormarno Samuel Eto'o Fils, waa ciyaartoy u dhashay dalka Cameroon, haddana waa ninka ugu sareeya kubadda cagta dalkaasi, waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cameroon. Eto'o wuxuu usoo ciyaaray Kooxa ay ka mid tahay kooxda Ingiriiska dhisan ee galbeedkeeda Chelsea oo uu kula soo guuleystay Premier League, ee tartamada kale Yurub ay ka mid tahay kula soo guuleystay, FA Cup kula soo qaaday. Sidoo kale waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Emmanuel Adebayor. Ninkan waa ciyaaryahan waqtigiisa aad u caawiyey oo kooxaha ugu waaweyn u soo ciyaaray.
Aad iyo aad, oo weliba Ingiriisku badnaa.
Ingiriisku badnaa. Waxaa lagu xasuustaa laba saddex kooxood oo cadow ah inuu isdhex maray oo ka mid ahayd Arsenal, dariskeeda Tottenham iyo City. Waa kooxo aan jeclayn dabka aan kala qaadan, haddana wuxuu noqday inuu usoo wada ciyaaray. Weliba waxaa la xasuustaa inuu kusoo dabaaldegay markuu Arsenal ka hor yimid, Tottenham markuu ka hor yimid iyo Man City ba. Marka sidoo kale wuxuu usoo gudbay Spain, wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Real. Waxaa taariikhdiisa qayb ka ah ninkan in uu kal hore diin islaamka uu qaatay oo xitaa lasoo bandhigay. Waa nin u dhashay dalka Togo, kabtanka xulka qaranka dalka Togo. Wuxuu dabcan la soo qaaday qaybo kala duwan tartamada ay ka mid tahay kooxahaas, wuxuu kula soo guuleystay tartamada Yurub iyo horaaladooda. Jay-Jay Okocha waa dilaa kale, weeraryahan kale aad looga yaqaano adduunka. Wuxuu soo ciyaaray Premier League kooxda lagu magacaabi jiray Bolton Wanderers oo hadda Serie B ka ciyaarta iyo nadiga kubadda cagta PSG. Marka waxaa ciyaaryahankan uu ka hor yimid xidigo waaweyn, Ronaldinho, David Beckham, laakiin ciyaartooyga keliya ee la xasuusto inuu helay biladda xidig u fiican qaaradda Afrika waa Eto'o, kaasi oo aad moodo waayihiisii Barcelona, Inter Milan, Chelsea inuu aad u shidnaa. Sidoo kale ciyaartoydan jiilka hadda jirta ee Soomaaliyeed usoo ciyaara, usoo ciyaara, usoo qaadaba waqtigii Mourinho uu joogay.
Iyo Inter Milan, Inter Milan oo champion Aad iyo aad.
Marka ciyaartoydan guud ahaan Afrika waxay ka yihiin haliyey, adduunkan aad baa loogu qadariyaa, waana kuwa guula soo gaaray.
Waa gartay. Marka Soomaaliya maxay uga dhigan tahay in halyeeyo heerkaasi kubadda cagta ka soo gaaray maanta magaalada Muqdisho caasimadda ay joogaan oo si weyn loo soo dhaweeyey, garoonka Muqdisho ay ku ciyaari doonaan oo markaasi lajamada Soomaaliya ay la ciyaari doonaan? Soomaaliya iyo shacabkeeda maxay uga dhigan tahay?
Inoo masan tahay dabcan markaan eegno inta uga su'aasha jawaabteeda, markaan eegno xagga qiimeynta FIFA, Soomaaliya dabcan sanadihii dambe meeshii ay joogto kasoo dhaqaaqaysaa.
Aad iyo aad.
Marka loo qiimeeyo xulku ma ahan inuu soo gaaro guriga guldaro, laakiin waxaa lagu qiimeeya waxa la yidhahdo community-ga, inuu joogteeyo ka qaybgalkiisa. Soomaaliya si joogto wax uga qayb gashaa tartamada kala duwan qaaradda Afrika laga ciyaaro. Waxaa ka mid ah tartanka la yidhahdo CECAFA, qeybaha dabcan 17ka, 18ka, 20ga. Sidoo kale waxaan ka qayb galnaa CAF. Iminka waxaan ciyaaraynaa isreebka dabcan koobka adduunka. Marka Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey horumarka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, way sii kordhisay.
Aad iyo aad.
Waxaa la socotaa Soomaaliya in 2020kii aan kusoo guuleysanay ciyaarihii Ethiopia lagu qabtay oo ciyaartoydii dabcan caanka ahaa ee dabcan Cabdixafiid uu ka mid ahaa iyo Marshaale iyo Cabdulle iyo koobka ay soo qaadeen.
Aad iyo
Marka Soomaaliya wax weyn bay ugu dhigantay, Ibrahim, maxaa yeelay iminka dalka xaaladda amni oo aad moodo dabcan aad u sareeyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, inay ciyaartoy ay kusoo dhiiradaan waxay muujinaysaa isboortiga Soomaalka u socdo. Sidoo kale waxaa ogtahay, Ibrahim, meesha lagu ciyaari doono waa tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho. Maanta wuxuu tartan la geli karaa garoomada kale ee caalamka, qaabka ee loo dhisay, qaabka loogu ciyaarayo kubadda cagta iyo shacbiyadda dadka isboortiga aad ku jecel inta garoonka uu qaado.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya maanta waxay diraysaa fariimo waaweyn oo ah dhanka ciyaaraha, dhanka nabadda. Waxaa la filayaa sidoo kale inay dabcan boqolaal taageerayaal ah inay xilli hore garoonka sii aadaan.
Aad iyo aad. Cabdirashiidow, in badan waxaa la socotay diyaargarowga Soomaaliya ama dowladdeena ama wasaaradda ciyaaruhu iyo guud ahaan isboortiga Soomaaliya ugu jireen wafdiga imaanshihiisa, waa tii aad la socotay. Bal bulshada ku daawanaysa ama kuwa ku dhagaysanaya u sawir diyaargarowga garoonka tuulada cayaaraha iyo meelaha markaas ay tagi doonaan cayaartooydan wafdiga noo jooga, bal iyadana.
Waayahay, dabcan halkan dadka waxaan ku tusi doonaa dabcan sawiradii ugu dambeeyey oo laga soo qaaday sidii Muqdisho, tuulada ciyaaraha dalka, ee garoonka tan iyo markii wasiirka ku dhawaaqay dhalinyarada ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya in Soomaaliya wafdigaas ay soo dhaweynayso maanta oo 30 bisha ah. Wixii ka dambeeyey dabcan waxaa laga bilaabay shaqo weyn garoonka. Waxaad moodaa in garoonka maanta sidan uu yahay. Waxaa dabcan ay ka muuqanaya calamada wadamada ee Cameroon iyo Togo iyo Nigeria iyo Djibouti. Sidoo kale garoonka Afaafka hore, ha, garoonka gudihiisa ma waa banaankiisa waay.
Waa afaafka hore garoonka.
Sidoo kale waxaa muuqanaya bilicda in aad looga shaqeeyey oo dabcan markaad ha banaanka markaad garoonka aad joogto, Ibrahim, waxaad dareemaysaa garoonka inuu si weyn loo qurxiyey, garoonka kubadda cagta ciyaaraha ee Muqdisho.
Aad iyo aad. Quruxdii, calankii ayaa
Waxaana dabcan gudihiisana oo sawirada arki doono waxaa lagu xardhay sawirada ciyaartoyda iyo calamada wafdiga imaanaya lagu xardhay iyo calanka FIFA iyo CAF.
wafdiga
Marka garoonka Stadium Muqdisho dabcan qaybta iminkaan arkayno ee geeska ah waxaa ka muuqanaya sawirada iyo calamadii Oo dabcan isdhaweynta ah. Waxaana muuqanaya sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay, maxaa yeelay garoonka hadda waxaa lagu ciyaarayay horyaalka Soomaaliya oo dabcan soo ilaaday oo naadiga dowladda oo kusoo guuleysatay.
Aad iyo aad.
Marka garoonka isagoo awalba diyaarsanaa, haddana biliciisaba aad looga shaqeey, Ibrahim. Marka Stadium Muqdisho maanta wuxuu u diyaarsan yahay inuu wufuudaas uu qaabilo oo lagu ciyaaro.
Waa gartay. Diyaargarowgaasi kolley sidaa noo sheegtay, gudaha garoonka ayaa iminka joognaa, sida sawirka noo muuqanayo.
sawirkan ah.
Bal isagana sharxaad naga sii, maadaama si live-na aad u tagtay, diyaargarowgaasina wax badan aad ka ogeyd iyo waxyaabaha garoonka dhexdiisa ayaa ka mid ah, Cabdirashiidow, xogta aan helayno meelaha sida gaarka ah ee wufuudan ee saddexda ciyaaryahan iyo mas-uuliyiinta la socota ay u qiimeyn doonaan.
Qiimeyntiisa loo qiimeyn doono.
Bal maxaa ka leedahay?
Dabcan Ibrahim, waasan tahay. Hadda qaybtan aan joogno garoonkan waa qaybtii kubadda cagta oo keliya.
Aad iyo aad.
Sida Muqdisho waxaa ku dhex yaala garoomo kala duwan, dabcan oo 12-ka xiriir garoon ay ku leeyihiin. Qaybta kubadda cagta aad baa looga shaqeeyey. Qaybtan aan arkayno waa qaybta dabcan dadka kataangaha ama qaybta adceedda dadka ay fadhiistaan, taageerayaasha oo dabcan sare ah, halka qaybta kale VIP da ay kasoo jeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ka soo horjeeda VIP da ka soo horjeeda.
Ha, marka halkan marka waxaa loo diyaariyey dadweynuhu dabcan inay si toos u daawan karaan ciyaaraha.
Aad iyo aad.
Garoonkana waxaad moodaa cawskiisa iyo in si weyn looga shaqeeyey. Sawirada marka waxay muujinayaan Stadium Muqdisho inuu diyaar u yahay inay ku ciyaaraan Samuel Eto'o iyo JJ Okocha iyo Emmanuel Adebayor. Waxaana
Oo halkan waxaan filaya inay ahayd meesha keydka ciyaartoyda keydka ay fariisanayeen halkan qaybtan
Qaybtan waxa weeye qaybta keydka loogu talagalay oo ciyaartoyda ay fadhiisanayaan.
kuwa benjiga ah
Ha, marka Ibrahim, dabcan markay wafdigan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iminka ay joogaan, isla markaana sida Muqdisho la geenayo, waxaa dabcan ay halkaasi joogi doonaa oo dabcan ka qaybgeli doonaa mas-uuliyiinka dowladda Soomaaliya iyo xubnaha bahda ciyaaraha. Waxaa marka jiri doonta kulanka lagu soo dhaweynayo waa laba qaybood. Waxaa jiri doonta ciyaar weyn oo loogu talagalay in lagu soo dhaweeyo, Ibrahim, oo aad u qurux badan.
oo aanan ahayn iyaga aan ciyaaraynin oo aad iyo aad sax.
Iyagu way ciyaari doonaan, qayb bay ka yihiin. Marka ciyaar loogu talagalay
Waa midda lajamada Soomaaliya ay kula ciyaarayaan.
iyo kuwa Africa.
Aad iyo aad. Bal iyadana marka waxaa laga yaabaa dadkan waa dad heer culus kubadda cagta ka soo gaaray caalami ah oo maxaa la yidhahdaa UEFA Champions League qaarkood kusoo guuleysteen sida Eto'o oo kale.
Caalami ah. Eto'o oo kale.
Bal ka waran markay iswajahaan xulkeena Soomaaliya ee lajamada ah iyo xulkan lajamadan qaybka ah, iyaga laftigooda kolley waxaa kusoo biiri doona ciyaartoy Soomaali ah oo hal tiim la noqon doona, ilaan waa saddex qof eh. Bal ka waran saameynta ay yeelan karaan xirfaddii markii ay yaraayeen soo bandhigi jireen, ma laga filayaa in garoonka Istaadiyo Muqdisho ay kusoo bandhigaan?
Waayahay Ibrahim, dabcan horta kulanka laba koox baa u dhexeeya. Waa kooxdan la yidhaahdo Somali Legend oo ah halyeeyadii kubadda cagta ee Soomaaliya iyo African Legends oo ah halyeeyadii kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Marka dabcan kulanka labada kooxoodba waxaa ka muuqanaya ciyaartoydii cuslaatay ee Soomaaliya iyo ciyaartoydii hore ee Afrika.
Aad iyo aad.
Mar haddii garoon la galo, da iyo lagama sheekeynayo, qof walba guul buu raadinayaa, guul buu raadinayaa.
Aad iyo aad, ilaan qofku guul buu raadinaya. Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaa aad loo halahayaa bal Eto'o iyo JJ Okocha iyo Emmanuel Adebayor marka ay Cabdikoos iyo kor imaanayaan iyo Catoosh iyo siduu garoonka u ahaan doono.
Iyo Catoosh iyo Cali iyo
Weliba Istaadiyo Muqdisho barisimaadkii dalka Masar iyo Ivory Coast iyo Tanzania ku ciyaari jireen qaarkood halkan baa koob looga qaaday Istaadiyo Muqdisho.
ayaa imaan jireen. Aad iyo aad.
Dadweynuhu aad bay u soo culaafin doonaan. Marka hadda aynu eegno shaxda, Ibrahim, wax weeyaan waa Ocean Stars, waa halyeeyada kubadda cagta ee dalkeena soo maray.
Shaxdaan fiirina marka. Soomaali.
Magacan Ocean Stars waxa weeye xulka qaranka magacooda wiilasha badinta Hindiya.
Aad iyo aad.
Shaxda marka waxay kooban tahay waa 4-3-3, waa dabcan shaxda inta badan.
4 4.